Taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2025, waxaa shir ballaaran isugu yimi saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha dalka Somaliland. Shirku waxa uu si qoto dheer u falanqeynayaa doorka ay saxaafadda Somaliland ku leedahay midnimada bulshada, ilaalinta qiyamka qarannimada, horumarinta qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Waxaa si wada jira la isugu raacay in codka aqoonsiga sare loo qaado, islamarkaana hoos loo dhigo, lagana fogaado wax kasta oo ka hor imanaya danaha qaranka iyo midnimada bulshada. Waxaa kale oo laysla qaatay in saxaafaddu noqoto mid mas-uul ka ah, mid mas-uula oo midaysan, kuna shaqaysa anshaxa saxaafadeed iyo mas-uuliyadda qaran. Waxa kale oo laysla qaatay in xogaha iyo warbixinnada gaadhay bulshada ay mas-uuliyaddooda leeyihiin suxufiyiinta, taasna ay damaanad qaadeen. Baaqa shirka. Shirku waxa ugu baaqayaa dhammaanba saxaafadda Somaliland, gaar ahaan tifiyada, warbaahinta kala duwan, in ay xoojiyaan wacyigelinta bulshada, kana shaqeeyaan adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku wuxuu adkeynayaa in warbaahinta Somaliland ay si buuxda u taageersan tahay qarannimada iyo danaha Somaliland, islamarkaana aan la siin madal, difaac ama taageero cid kasta oo si cad uga hor imanaysa qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku waxa uu go'aamiyey in ururka Solja uu soo saaro guddi dhegaysata falcelinta laga qabo warbaahinta, oo ay u diyaar yihiin inay ka qaadaan tallaabo waafaqsan shuruucda dalka iyo anshaxa saxaafadda cid kasta oo ka tirsan warbaahinta oo ku kacda fal xadgudub ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay si dhow ula shaqayso warbaahinta, islamarkaana ay xog siiso warbaahinta si looga hortago wararka been abuurka ah iyo xogaha khaldan oo ay ka faa'iidaysan karaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.